Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed, ayaa waxa uu golaha wakiilada ka hor jeediyey waxyaabaha u qorshaysan ay doonayaan inay qabtaan wasaaraddaas, oo ay ka mid ahayd inay joojiyeen in gebi ahaanba kalluumaysatada dhinaca dalka dabadiisa iyo sidoo kale shirkado doonaya inay Somaliland ay ku sameeyaan maalgashiga dhinaca kalluumaysiga. Waxaana wasiirku arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa sanduuqa SDF waxay bilaabi doontaa mashruuca dekedda kalluumaysiga ee magaalada Maydh oo dhowaan bilaabmi doona, lagana maalgelinayo sanduuqa SDF. Mashruucaasoo in badan dhegihiinu maqlayeen oo SDF 1 ku jiray, haddana sababo jiro awgood oo habsaamay. Imaka waxay u diyaartay wasaaraddu inay bilowdo bilaha soo socda, waxaana la daahfuri doonaa qandaraaska SDF markii ay tartansiisay dadka ciddii heshay ilaa bishan 15-keeda intaanaynu gaadhin, haddii Alla yidhaahdo, oo la saxiixi doonaa. Wasaaraddu sidoo kale waxay bilaabi doontaa mashruuca dhisidda xarumaha kaydinta iyo barfinta kalluunka ee magaalooyinka Ceel Daraad iyo Lughaya, waa gobolka Saaxil iyo Awdal. Wasaaradda waxaa qorshaha ugu jira mashruuca horumarinta kalluumaysiga oo SDF maalgelinayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In yar haddaan tilmaan guud idi siiyo, waxaad iga hor isweydiiyaa kalluunkeenna ayaa waxaa ka jirta mushkilad si aynu suuqa u geyn lahayn ama u iibin lahayn. Anugu waxaan ugu imi wasaaradda afar markab baa wax heshiis lala galay oo kalluumaysiga jira imaka. Afarkaa markab wasiirkii ugu horreeyey baa saxeexay. Imaka codsiyo badan baanu haynaa. Waxaanu go'aansannay ilaa aanu tiim diro oo noo diyaarsan imaka aqoon u leh researchka kalluunka oo aanu ogaano meel walba waxa inoogu jira iyo waxa inoo iibgeli karaya iyo sidaynu u ilaashanayna kalluunkeenna ka matalan yar ama dabar go'aya ama mawsimka la qaadanayo ama mawsimka la xidhayo. Ilaa aanu qaraar ka soo saarno, waxaanu go'aansannay inaanaanu cid dambe heshiis la gelin. Dhaqsana haddii Alla yidhaahdo go'aankaas mashruucaas wuu fulayaa, ilaa bil meelaha in lagu qaadata laga yaaba si aan u qorshaynay. Marka kalluunkeenna min Laasqoray ilaa iyo Lowyacaddo kalluun fiican baynu leenahay, bad wanaagsanna waynu leenahay. Ama gudaha badda inta laynoo ogolyahay, internationalka laynaga ogolyahay ha noqoto ama xeebta ha noqotee, kama faa'iidaysano. Waxaanaynu uga faa'iidaysan weynay laba shay. Marka hore dee ninku silcadda uu iibinayo asaga laftiisu waynu yaqaanaa. Waxaad mooddaa silcaddeenna inaanaynu aqoon badan u lahayn, laakiin imanka dadkii aqoonta lahaana waanu raadinay. Meel walbana wixii inoogu jiray iyo noocyada inoogu jira inaynu ogaanana waa doonaynaa. Wixii afar through the year la iibsan kara ee iibgeli kara ee aan balana in sidooda loo wado, wixii mawsimiya seasonal seasonka lagu wado, wixii yar ee matalan jirana in la shuruucdii lagu kontaroolayay jiraafadda bahalahan xasuuqa ee kalluunka baabi'iya inaanu waxna waa diyaarsan, waxa kalena aanu dhammaystiro. Heshiiskii lala gelayay annagoo eegayna gobolka Kenya, meesha la yidhaahdo Sudan, Eritrea iyo Sudan, Jabuuti, inaanu sicirkii ogaano oo aanu sicir macquul ah oo aanaynu kaga sarrayn gobolka aynu samayno. Marka waxaynu ku talagelaynaa maanta, maadaama adhigii uu dee farsamadiisii iska xuntay aynu iska ognahay, inaynu adhigeenna badda aada u isticmaalno wixii dambe inakoo nadaamsanay oo u diyaargarownay.
Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyaan wasiirka wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.